Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan inoo like gareysay sida caadada ahayd basuu meel dheer noogu gaaro, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran, halkaan la jaan qaado inta muuqaalada xigo aan ku kulmi doono. Waxaan rabaa inaan kula wadaago codad iyo weliba sidoo kale muuqaal iswato oo laga soo bandhigay nin lagu magacaabo Nuur Abkow. Muuqaalkan horta shalay rab inaan soo daayo oo weliba aan soo gudbiyo, inkastoo chance aan u waayey oo dabcan waxaa weye aan hawada kusoo mariyo. Nuur Abkow oo gebi ahaanba lagu dhegan yahay. Nuur Abkow waxaan arkaynay kasoo muuqday maxkamadda Daahir Calasow. Kuwiina qaar waxaa laga yaabaa inaad soo daawateen muuqaalka isaga ah, laakiin sababaha laisweydiinaya waxay tahay Nuur Abkow maxkamadda Daahir Calasow waa la keenay, weliba isagoo loo haysto lacaga la sheegay in tabarucaad uu u sameeyey gabar magaceeda uu weliba ku sameeyey. Kadib markuu lacagihii magaceeda uu ku sameeyey, lacagihii gabadhii meeshii la rabay inuu sideedii uu ku siiyo, maadaama waan ka hadli doonaa, gadaal baan dhigayaaye, tabarucaadda qofka sameeyo ee weliba mashruucaadkan loo yaqaano dadkan samafalayaasha ah, horta lacagaha ay qaataan weygay ku qaadan karaan waa noocee? Se asagoona qofka qofkii weydiin ma qaadan karaa? Dib baan su-aalaha udhigi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro Nuur Abko. Waa loo wacay maxkamadda Daahir Calasow yimid. Weliba sidoo kale gabar baa waxay tiri lacag buu iga dhacay, lacag cadadeeda kolley aan u malay $500 miya inay ka badanta ma sheegi karo. Lacag cadadeeda tiro kooban gabadha ay sheegatay ayay sheegatay. Ha sheegata muxumee, bal adigaan ku weydiinayaa, qof samafala ah oo weliba adiga madaxaaga, yani waxaa weeye waa la ogyahay qofka wax loo aruuraya waa adiga, laakiin qofka aad yani waxaa weeye liajli illaahi markii laga soo tago xagga Rabbi, yani qoraalka xagga Rabbi markii laga soo tago iyo weliba siduu Ilaahay kun inuu dhahay, yani waxaa weeye hala siiyo qofkaas dadka kaaga soo qaaday, laakiin magaca iyo qofka dadaalaya aad ku heleyso markii aad ku hesho, muhiim ma tahay in yani qofka isaga ah xitaa aad wax siiso? Muhiim ma tahay inuu kaala tashto oo yani waxaa weeye uu ku dhaho intanaan kaa qaadanaya? Muhiim ma tahay adoonan ogeyn in wax kaa goosto? Se diinta maxay ka qabtaa? Bal dib baan udhigi doonaa su-aalahaas oo weliba yani aadka u dhaadheer oo aan isweydiinay aniga laftirkayga, inkastoo culamo aan la wadaagay oo weliba arrintan aan si fiican usoo daraaseeyey. Waxaan doonayaa horto bal adigana afkaartiina iyo weliba fikirkiina, dadka samafalayaasha xoolaha ay aruuriyaan qofka isagoonan aysan weydiinin xoolaha isaga ah percentage, yani in qala qaybsi maaha, percentage waxaa laga yaaba $1000 oo kale qofka inuu aruuriyo tusaale ahaan. 1000kaas dollar waxaa laga yaabaa inuu ka qaato $200 mise $300, like $700 wuxuu siiyey qofkii marka ayada wax loo aruurinayo. Qofkana cadad waxaa jirta marka ayada tiro uu sheegtay oo go-an uu weliba doonaya in la siiyo. Bal adigaan ku weydiinaya commentiga inaad nagula wadaagto, ma banaan tahay? Diinta maxay ka qabtaa? Iyo weliba adiga fikirkaaga iyo sida markaasi aad is leedahay diintu way ka qabtaa. Ma aha fikir iyo afkaar maaha wax meesha aan ku hayno, waxay tahay diinta maxay ka qabtaa. Bal Nuur Abkow iyo gabadhii uu lacag ka dhacay oo dood dheer dhex martay weliba maxkamadda Daahir Calasow dhexdeeda waa kane, bal hal mar ila dhegeyso.
Muuqaalka keliya oo ka dhinneed muuqaalada intaa kulli kusoo wada diray, alaabtii oo la qaaday, meesha la geeyey, meeshii oo lagu dhisay. Midda kale, sidee adi rabtay?
Oo ay tiri dhis, waxaa tiri jiingadaa dhistaa, tiri jiingada soo bacweyne laba qol soo maaha, soo kuma tusin qaabka loo dhisay labada musqul, wax dhan soo tii aa kula soo sheergaray soo maahan. Wax intaas dhaafsiisan muuqaalada la jarjaro oo la hagaajiyo oo gadaal dambe ay tiri macalimiinta dugsigana ila soo hadashii. Soo taas wax u dambeeyo aniga isku ogeyn un taas oo mahayn.
Walaalkay, soo dhawow.
Haye.
Nuurow, horta walaahi qof bini-aadana inta la ixtiraamaa ku ixtiraamay.
Maya, anaga hadda waxaa laisku haysta waxay tahay muno ixtiraam ma jire jaa meesha.
Isug horta,
Maya, wixii dhici kara way dhaceen. Anaa hadda waa arkay muuqaaladaada oo lagu soo sheergareeyey. Waxaa kaa rabaa muhiimadda waxay tahay.
Ani waa la Taaganahay, isug, aniga waa la taaganahay, maba la gamban hooye.
May, ha hadasho, sug saaxiibo. Nuur Abkow ha hadasho, adiga markaa
Nuurow, aniga adiga 13-kii bishii 11aad ahayd, sax waaye, 1400 aa kuu soo diray.
Haye.
Ceela sheekada ahaa iyo dugsi qur-aana u baahana uga qabtee.
Ceelka laakiin anagoo wadaa joojisay, anagoo wado macnaha waxaa tiri haddaadan weli bilaabay adun baa ka baxay, macnaha ceelka waa bilaabay.
Waa kuwa Waxaa ugu tiri ceelkii weli roobaa imaaday, waa la qoday, afkaa laga bilaabay, laakiin lama qodin oo wax qoditaan oo dheer lama qodin, waa la iska dhaafi karaa oo hadda ceelkii waa wax la joojin karo, wax aan qoday oo weyn ma jirta ay tiri.
meeshii waa geeyaa ku dhahay.
Okay.
Laakiin rawaanshahaagu ahaa soo mahayn?
In la daayo adi rabaan shahaagu ahaa sameyn in la daayo.
Waaba ku asooniga hadda kule. Okay. Iska daayaan ku uri, abow, waxaan u baahanahay dugsiga, dugsi waqaf eh ii keen dugsigii. Marka isla magaaladii aa dugsi ka hela igu tiri. Dugsigiia marka sidii aad dugsiga aan iisoo dirtay, okay, diyaara u ahaa kudhaha dugsigii. Waxaa tiri waa dhisayaa. Haddana muddaa maqnayd dugsigii, haddana qoryo iyo waxaa iisoo dirtay baabuur. Waa sax, baabuurkii qoryihii markaa iisoo dirtay, haddana cabaar markii la joogay waxaa ii waxaan ku iri, walaalow, aawo dugsiga? 5 cishuu qaadana. Waa ku soo kuu daba socda, kuu daba 11aad 13-keedii ilaa abtinaa waa ku daba socday.
Ilaa maya hadalka, okay, sug. Marka adaa hadalka watee, macnaha qoryo oo dugsiga la geenayay iyo baslen kusoo dirin miyaan? Wax dugsi dhisan iyo wax maba kusoo dirin.
Waa kuu soo wadaa. Jiingad oo dhisanaa iisoo dirtay dugsigii. Waxaa igu tiri dugsigu waay. Waxaan ku iri, ani adi heshiiskeena wuxuu ahay, aboo, waxaan u baahanaan ku dhahay dugsigan markaa dhisto waxaa u baahanahay macalimiinta inaa igu soo xirto dugsiga, macalinka dugsiga, si aan aniga aan dugsiga uga
Daahir, Daahir, may maqshaa?
Daahirdiin baa la yidhahdaa.
Daahir, adi may maqshaa?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa, muhiimadda meeshan taalla waxay tahay dugsigii oo macalimiinta marka laga haro iyo dugsigii inaan social media kusoo post gareey marka laga haro. Waxaa muhiimadda halkan taalla waxay tahay, ma kuu soo share gareeyey wax
Aniga waxaa iisoo sheergaraysay in ani ii dhistay in kale maxaa caddeynaya? Su-aal.
Yaa Ilaahay amarkiisa badanaa, maxaa dugsiga macnaha ma meelay kay qoran tahay hebelaa dhisay? Inta horta wixii in lasoo post gareeyo oo muuqaalkii in la jarjaro. Aniha ada keliya dugsigaas keliya uma shaqeynaya mugta, boqolaal dugsiya u shaqeynaya.
Boqolaal dugsiyaa dhisaha igu tiri. Dugsigan aniga aa ii dhistay oo ani waqafka ugu talagala magacyada aa iga qortay oo
May, adigo hal su'aal baa ku weydiin kara. Ukaadi, ukaadi, gabar muduga, ikaadi. Nuur Abkow, waxaan rabaa saaxib inaan ku weydiiyo. First of all, gabadhan inay xiriir yeelateen waa cadda. Inay lacag kuusoo dirtay intaan la eg ma ogosha horta, first of all?
Hadda hadalkeena macnaha maxaa hadalkeena ma maqashid maad?
Hadda xaq bay wax waa ku maqlayaa, laakiin xaq waxay u leedahay wixii inaad magaceedii sheegtid, fiidiyoga usoo duubtid, iyada magac in la dhisay meeshuu ku yaallo.
Horta niyo aada su'aala ku weydiinaa, gabadhan waxay baxsatay ma sadaqa mise horta waa wax lagu faano waayo?
Wax lagu faana ma aha sadaqada, laakiin waxay rabtaa proof bay rabtaa.
Ku weydiiy, ii jawaab, fiiri. Aniga hadda dugsikan iguma horreyn mugto, lacag lii dhiibin tan uguma horeyso, 1400 iguma horeyso, boqolaalo kun, kontomey kuma anay qof dad ay leeyihin qabtay. Qofkii ceeb hadduu rabo isagay u taalaa, ma fahamta? Macnaha ani kan 1400.
Marka adiga ma waxaa rabtay inay lacag intay kuu soo dirto ay macnaha halkaa kaaga harto oo adigana aad dugsi dad leeyihiin u sawirtid?
Dugsi dad leeyihiin ah ade macnaha ma munaa si gooni ahaan oo isku taqaaniin oo macnaha mise adi waxa isoo wacday si inaa wax ogaatid oo aad gar wax gar kara gar qaadid, mise munaa si gooni ahaan isu taqaaniin oo
Wax aqoona iskuma lihiin. Aniga midiyahaasay teleefonadeeda ka soo heshay.
Hal aqoon iskuma lin aniga.
Aniga iyadu ismaba naqaanba. Gabar inay tahay leelkasa un baan ogahay, se ii sheeg.
Hadday aqoon isu gabar hee.
Gabar leelkasa inay tahay, adiguna inaad nin ajuuraana tahay un baan informationka un baan hayaa, adiguna waa ku arkaa.
May maqlaysaa?
Ah.
May maqlaysaa? Horta meeshaan lama rabo mogtahay, yani meel isku jiidi lama rabo. Waxaa muhiim ah gabadhan inay lacag iisoo dirtay waa sax, inaan dugsi ii dhistiri markii kow ceel ay tiri waa sax, inay dugsi ii dhistiri waa sax. Dugsigii waa dhisay, wixii caddeema ahaa information waa u diray ayada inaan dhisay dugsigii. Intan ka keena dugsi mideeda kale qof aa u dhisay leeda dugsi, qof aa u dhisay intan ka keena, intan kale imaan dugsigii ii dirtay, isla dugsigii aan dhahay kaasaa dhismo u baahan, isla kii asoo la duminaayay, asoo alaabtii la geeyey, asoo la dhisay, inta waa u diray.
Horta intaa markaan kaga soo laabano, dhaliisha koowaad ee muuqaalkan horta aan dhaliil rabaa waxay tahay in Daahir Diini nin lagu magacaabo intii loo tago maxkamad weliba uu soo furto in la dhaho noo kala garqaad. Daahir Diini waa ninkii Ilaahi iyo rasuulkiisoo la aflagaadeynayo, weliba qolkiisa lagu aflagaadeynayo. Waa ninkii dhahay raalli baan ka ahay. Daahir Diini waa ninkii muuqaalkaa ninka rabo channelkii dib ha ugu laabto, Daahir Diini ha qoro, weliba arki channel kusoo fiirsan karaa. Hadday yacni waxaa iska dhahay ay tahay mis TikTok intaa gashaa waxaa ku qori kartaa Daahir Diini oo yacni waxaa weeye Soomaalida masiixiga ah weliba yacni in badan kala soo muuqday shaashadooda ee qolalkooda la soo fuulay, isagoo weliba diinta loo gafaxdan raalli uu ka yahay. Horta waxaan la yaaban waxay tahay in Daahir Diin intii loo tago la dhaho "Daahirow, waxaan rabaa inoo kala qarqaado", inaan Ilaahay aqoonin, rasuulka aqoonin, yani maanta meeluu ku xiran yahay iyo meeluu ku salaysay aan la aqoonin, in noo kala garqaad la dhaho Dembigu weyn oo uu galay Nuur Abkow iyo gabadhan jaa-ifeynta wado horta waa mid ah. Mideeda labaad aan usoo daadego. Horta sida haddeertana meeshaa ka arkaysa, lacagaha 1400 ay ahaayeen, anaa xoodkaasii dabageenaye. Sida la sheegay, ninkan iyo xiriirka dhex maray iyo kolley samafalo maadaama uu yahay, uuna yahay nin dadka u baahan in yacni waxaa weeye inay samaystaan waxyaabaha ajirka aanan go-ayn oo Nabi sal slam uu noo sheegay, sida masaajidada, dugsiyada Qur-aanka iyo sidoo kale ceelasha biyaho la cabo kale iyo waxyaalahaas. Yani waxaa weeye kolley aakharana markaad dhimato xitaa camalkoodii uu kuusii shaqaynayo oo aad yani waxaa weye ku janna tegayso, uusan nabiga noo sheegay ay tahay inuu ninkan badanaa dadki intay lasoo sheergareen dhahan, waxaan rabnaa inaad saas samafal ahaan noogu samayso, adigana yani waxaa weye waxaan rabnaa inaan xoogo yani sheexaaga aan ku siino, aad yani howshaas ayada ah aad noo gasho. Ila nin ku shaqeynayo free ma jiro dunida maanta la joogo. Ilmaha u joogo, xaas baa u joogto, dad baa ninkaani sugayaan. Waxaa laga yaabaa inuu hooyo curud yahay, aabbo inuu curud yahay laga yaabaa. Intaa markaa kaga soo tago, ninka horto samafalinimadiisa dembi kuma laha. Se wuxuusan dembi ku leenahay haddana in lacag gabadhan ay usoo dirsatay, weliba ayadoon ogaanin lacagteeda meeshay ku dhacday, ayadoon ogaanin sida lacagteeda yacni loo manage gareeyey, inay intee orodo life iska soo qabsato, weliba jaa-ifeyn iyo meel kaga dhac iyo yani waxaa weye inay haddeertaan kula kacdo qof inay sharaftiisa ay yani ceebeysato. Horta waxaan dhihi lahaa waa dembi inteeda le. Gabadhan miskiinta waxaan dhihi lahaa, horta ninkaad u tagtay ma aha nin alligii rasuul yaqaano, oo weliba adigana maanta yani aan dhihi karno waa nin kolley waxaad u sheegatoo dhan kuu dhihi karo, except nin kuu dhihi kara maaha. Waa nin yani waxaa weye wax walbood u sheegatana aanan kaasii qaadqaadaynin, oo hadduu wixii lagaa dhaca xitaa nin kugu caawinayo mo. Inaad qof kale u tagto ayay horta ahayd. Mideeda kale, samafalanimada dadka qaar waxay u arkaan inay tahay dad in xoolo looga dhaco. Maxaad meel dheer ka aadaysaan samafali wax ka doonaysaan? Maxkamaddan hadeertaan la fuulo lacagaa lagu aruursadaa, dad baa lacaga aruursado, dad baa lacaga dhaco, dad baa yacni sameeyo inay lacaga aruuriyaan, kadibna percentage yani lacag kula qaybsadaan. Daahirkana hadda kamid ah, oo daahirka kalea kamid ah, oo dad badan baa kamid ah oo dhaan lacagaa aruurinaynaa, qof baan siinaynaa, kadibna lacagaha in la dhaco oo weliba haddana yani qofka sida la rabo haddana loo gaarsiin percentage aan wax la dhahayo in lagu sheergarayo. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay, horta samafalinimada ani goortay dambi noqotay ma aqaano, goorta yani waxaa weeye ay noqotay wax maanta la dhaliilo ma aqaano. Samafalinimada waa qof adigoon waxba haysanin intaa tiri caawi, kadibna kuu yimaaday, ku caawiyey, wax kugu taray wey. Ma aha nin kuleti yani waxa wey intuu kugu dhegi xoog baa wax kugu siin ku dhahay maaha. Waa nin asaga madaxiisa Ilaahay kasokow aad wax ku heshay wejigiisa wey. Inaad xilligan waxaa weye meel lasoo istaagto waa lay dhacay, kan baa la yeelay, dembi bay kugu tahanlaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiikul wadan waxaan kuleenahay muuqaalka noo like gare, weliba subscribe noo saar, naguna soo biiri haddii ay nagu cusub tahay. Haddii aa hore joogto waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaan? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.